Dhacdooyinka qalbitaabadka leh ee ka dhacaya dunidan jahawareerka badan leh way kala xanuun badan yihiin. Dhacdada maanta muuqaalkeennan ku soo qaadan doonnana waa mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu xanuunka badnaa ee ka dhacay waddanka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Texas. Waxayna dhacdadan ay noqotay dhacdadii ugu xanuunka badneed uguna dembi baarista adkeed ee dembibaarayaashu aad u wereerisay sannadkii 2019-kii marka loo fiiriyo gobolkaasi Texas. Bal ka warran daawade, dhibbanahani meydkiisa sidii loo raadinayay ugu dambayntii waxaa laga helay lafihiisa oo gubtay. Haddaba su'aashu waxay tahay, waa kuma dilaagaasi arxanlaabaha ah ee dhibbanahani u dilay qaabkaasi xanuunka badan leh? Waase kuma dhibbanahani meydkiisa ugu dambayntii laga soo helay lafihiisa oo gubtay un keliya? Maxayse CCTV-du ay duubtay markii dhacdadana xanuunka badan leh la fulinayay? Waxaan idiga hayaa CCTV-da muuqaallo la yaab leh oo ay duubtay markii dhacdadani ay dhacaysay. Maxaase ugu dambayntii dilaagani lagu xukumi doonaa? Qaabkeese dembibaarayaashu kiiskan inay baaraan wakhti badan ay ugu qaadatay? Insha Allahu su'aalo badan oo muhiim ah oo qalbigaaga ka guuxaya oo halxiraalo adag kugu noqon doona ayaan jawaabo ugu raadin doonnaa muuqaalka ee nala dhammayso insha Allah. Balse intaan muuqaalka gudaha u gelin daawade, muuqaalkan wuxuu ka mid ahaa muuqaaladii ugu wakhtiga dheeraa ee wakhtiga badan uu iga baxay diyaarintiisa. Waxaan idiga codsanayaa muuqaalka halkaaga like inaadan ka iloobin walaalka. Muuqaalkii ugu dambeeyey like-tiinnu waa yareed marka loo fiiriyo tirada daawatay. Hadda waxaan rajaynayaa insha Allah muuqaalkan inaadan like-ta ka iloobin haddii aad hore nolo joogtay. Haddii aanugu cusub tahayna kanaalka subscribe saaro oo ka mid noqo community-gan quruxda badan leh. Salluu cala alxabiibi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin ee dhacdadeenna oo faahfaahsan gudaha inoo geliy saaxiibayaal. Dhacdadani halka ay ka dhacday waxaa weeyaan magaalada loo yaqaano Cedar Park oo ka tirsan gobolka Texas. Halkaa waxaa ku noolaa haweenayda qisadeennu ay ku saabsan tahay ee loo yaqaano Amanda Gordon. Haweenaydan xilliga dhacdada ay ku dhacaysay da'deedu waxay eeday 30 sano jir, waxayna la nooleeday ninkeedii loo yaqiinay Sam Bed. Ninkeedana wuxuu jiray xilliga dhacdadan ay dhacaysay da'da 32 sana. Lamaanahan waxay dhaleen laba canug. Canugooda ugu weyna waxay eeday gabar jirta 8 sano xilligaasi dhacdada ay dhacaysay. Canugooda kalena wuxuu jiray 2 sano jir, wiil ayuuna ahaa. Waxayna ku noolaayeen gurigii markaas ay ku lahaayeen magaalada Cedar Park. Ninkeeda loo yaqaano Sam guriga waxaa ugu yaallay xafiis, xafiiskaasna wuxuu ka maamulayay sharkadiisa soo saarta alwaaxyaha iyo waxyaabaha la midka ah. Lamaanahan waxay ku noolaayeen noloshaasi quruxda badan leh. Haddaba taariikhdu markay eeday Disembar 12-keedii sannadkii 2012-dii, mar un waxaa la soo wacay nambarka gaaban ee booliska, waxaana soo wacay Amanda Gordon hooyadeeda. Amanda Gordon hooyadeeda waxaa loo yaqiinay Deb Gordon, waxayna tidhaahday inantayda 3 maalmood oo consecutive ah nambarkeeda waan heli la'ahay. Fadlan waxaan idiga codsanayaa in aad deg deg u baartaan. Waxaana wax laga weydiiyey maamadani, inantaada markii kugu dambayso adiga aad aragtay maxay kuu sheegtay? Waxay tidhaahday xaaladdeedu okay ayay eeday markii ugu dambaysay, laakiinse aniga muddo 3 maalmood ah inantaydu maana arkin. Waxaana wax laga weydiiyey aad ugu shakisan tahay qarsoomidda inantaada? Waxay tidhaahday waxaan ugu shakisanahay ninkeeda, sababtoo ah maalmihii ugu dambeeyey labadooda waxaa ka dhexeeyey khilaafaad aad u tiro badan. Sidaa darteed anigu waxaan ugu shakisanahay qarsoomidda inantayda ninkii qabay. Intaa kadibna saraakiisha booliska waxay bilaabeen inay baaraan oo ay wacaan nambarkii ay laheeday Amanda. Nambarkii ay laheeday Amanda markay waceenna waxay ogaadeen inuu dansan yahay. Intaa kadibna waxay bilaabeen laamaha amniga nambarkii Amanda ay laheeday dabagal xooggan inay ku sameeyaan. Markii nambarka ay aad u baareenna waxaa la ogaaday nambarka in lagu damiyey meel markaasi gurigeeda u jirta 500 oo mitir, taas oo ka dhigtay dembibaarayaashu inay deg deg u aadaan gurigii ay deganeeday Amanda, guriga oo ahaa gurigii uu ku qabay ninka loo yaqaano Sam. Halkaa markii ugu horraysay oo ay tageen, Sam wuu diiday inuu iridda ka furo saraakiisha booliska, waxaana laga codsaday guriga inuu furaa.
Laakiinse wuu diiday, daaqadda ayuuna kala hadlayay booliska. Waxaa lagu dhahay, "Aawi xaaskaaga Amanda?" Wuxuu dhahay, "Xaaskayga Amanda guriga way ka tagtay muddo 2 maalmood ka hor." Sidaa ayuu sheegay. Wuxuuna dhahay, "Iyada ayaa guriga iskeeda ugu tagtay, anigu marnaba guriga kama burinin. Ilmahaygii aniga ayaa guriga hadda joognaa." Intaa kadibna waxaa laga codsaday inuu guriga furaa, laakiinse wuu diiday. Wakhtigaa wixii ka dambeeyna waxay bilaabeen saraakiisha booliska inay ninkani gurigiisa ay jibiyaan oo ay baaraan. Guriga markii baaritaan xooggan ay ka sameeyeenna, guriga waa laga waayay Amanda. Tillaabada xigta ee dembibaarayaashu ay qaadeen waxay ahayd guriga qaybo ka mid inay baaritaan ay ka sameeyaan. Laakiinse dadaaladooda oo dhan waxay ku soo dhammaanayeen guuldarra. Waxayna bilaabeen laamaha amniga ninkan inay xidhaan oo gacmaha ay ka jeebeeyaan. Intaa kadibna saraakiisha booliska waxay bilaabeen inay baaritaanno xooggan ay ka sameeyaan gurigii ninkan uu lahaa ilaa iyo xafiiskiisa oo gurigan uu ku lahaa. Meelaha ay aad u baareen waxaa ka mid ah saraakiisha booliska qolkii jiifka ahaa ee lamaanahani ay degganaayeen. Markii baaritaan xooggan lagu sameeyey armaajadii dharka ay gasho jirta Amandana, waxaa laga waayay dhammaanba dharkeedii iyo waxyaabaha. Maadaama wax natiijo halkan ay ka keeni la'aayihiin, dembibaarayaasha waxay bilaabeen in ay waraystaan dadkii jaarka lahaa ninkani. Waxayna sheegeen dadkii jaarka lahaa ninkani maalmo ka hor asiga gurigiisa inuu ka qaaday qashin aad u tiro badan. Taana waxay keentay dadkii jaarka ah inay ka shakiyaan, sababtoo ah gurigiisa intaas oo qashin ah lagama soo bixin jirin. Waxay isweydiiyeen marka dembibaarayaasha, sidee ku dhacday ninkani gurigiisa intaas oo qashin inuu ka soo saaraa, maadaama gurigiisa hore intaas oo qashin aan looga soo saari jirin? Sidee ku dhacday marka gurigiisa intaas oo qashin inuu ka soo saaraa? Waxay bilaabeen laamaha amniga ninkan si ay caddaymo ugu helaan in ay fiiriyaan kaamarooyinkii gurigiisa ku xirnaa. Laakiinse kaamarooyinka gurigiisa ku xiran markii la fiiriyey, waxaa la ogaaday kaamarooyinkii ninkani gurigiisa ku xirnaa dhammaanba in la damiyey. Waxaana la ogaaday kaamarooyinkani muddo 3 maalmood ku dhowaad inay dansan yihiin. Waxaana ninkani gurigiisa laga helay miis aad u weyn oo dhammaanba asiguu kor saaray kaamarooyinkii gurigiisa ku xirnaa. Waxyaabahaas ayaa keenay ninkan in laga shakiyo, sababtoo ah maxaa sababay kaamarooyinka inuu asigu damiyaa? Weliba maalmihii ay maqneeday Amanda ayay kaamirooyinkan dansanaayeene, maxaa keeni kara waxyaabaha oo dhan? Waxyaabaha oo dhanna waxay noqotay ninkani in su'aal iska weydiiyo laguna shakiyo 90% maqnaanshaha xaaskiisa. Intaa kadibna waxay bilaabeen saraakiisha booliska inay fiiriyaan kaamirooyinkii gurigani ku hor xirnaa. Ninkani gurigiisa kaamirooyinkii ku hor xirnaa markii la fiiriyeyna, waxaa la ogaaday gurigani marka ugu horraysaba in laga waday gaarigii ay laheeday Amanda. Waxaana guriga laga helay gaarigii asigu uu lahaa iyo gaarigii walaalkiisa uu lahaa, taa oo ka dhigan ninkan inuu shakiga ku sii badanaya marba mar ka sii dambaysa. Intaa kadibna waxay bilaabeen saraakiisha booliska ninkani gaarigiisa inay baaritaan xooggan ay ku sameeyaan. Gaarigiisa markii baaritaan lagu sameeyna, waxaa ugu dambayntii la ogaaday gaarigan inuu soo dhaqay, wakhti dhowna uu soo dhaqay. Laakiinse nasiib wanaag, dembibaarayaasha ninkani gaarigiisa intay baarayeen waxay ku arkeen sticker ku dheggan, sticker-ka oo markaasi ay ku qoran tahay meesha asiga uu ka soo dhaqdaa labaajadaasi magaceeda. Maadaama sticker-kan uu ku qornaa, xayeysiis ahaanna gaariga ay ugu soo dhegsadeen gaarigiisa ninkani, isla markiiba waxay tageen labaajadaasi. Labaajadaasi gawaarida lagu dhaqa markii ay tageen, dembibaarayaasha waxay bilaabeen labaajadaasi kaamirooyinkii ku xirnaa inay fiiriyaan. Meeshan gawaarida lagu dhaqa kaamirooyinkii ku xirnaa markii la fiiriyeyna, waxaa la ogaaday saacaddu markay eeday 5:15 AM ee subaxnimo, taariikhduna ay ku beegan tahay 11-kii Disembar sannadkii 2019-kii, ninkani gaarigiisa inuu yimaaday labaajadan. Wakhtigaa markuu yimaadayna wuxuu bilaabay gaarigiisa inuu dhaqo. Gaarigiisa intaan la dhaqin ka hor waxaa lagu arki karaa dhiiqo, dhiiqada oo ka dhigan gaarigiisa inuu ka yimaaday meel ka baxsan magaalada. Ninkani gaarigiisa intuu dhaqayo waxaa la arki karaa inuu yahay kabala'aan. Saacaddu markay eeday 5:33 AM ee subaxnimo, taariikhduna ay ku beegan tahay 11-ka Disembar sannadkii 2019-kii, Ugu dambayntii ninkani gaarigiisa wuxuu ka kaxeeyey halkan, wuxuuna markaas uu gaarigiisa uu geeyey gurigiisa. Waxyaabahan oo dhanna dembibaarayaashu waxay keeneen ninkan inay aad ugu shakiyaan maqnaanshaha xaaskiisa. Su'aalaha dembibaarayaashu ay diiwaan gashteen waxaa ka mid ah: maxaa sababay ninkani gaarigiisa inay dhiiqada ay ku hallawdo? Waxyaabahaas si ay jawaab ugu helaanna meel ayay ku qorteen. Intaa kadibna waxaa saxaafadda la hadlay sarkaalka ugu sarreeya magaalada Cedarburg ee loo yaqaano Mike Hormon. Wuxuuna sheegay sarkaalkan: ilaa iyo hadda howlgalka waan wadnaa, natiijo buuxdana howlgalka weli maana ka gaarin, balse inta yar ee howlgalkan aan ka samaynay waxay ifafaallaha ay noo muujinayaan ninkani in uu dilay xaaskiisii lagu magacaabay Amanda Jordan. Waan sii wadi doonnaa howlgalka, caddaymo badan si aan ugu helno ninkan, sidaa ayuu sheegay sarkaalkan lagu magacaabo Mike Hormon. Intaa kadibna dembibaarayaasha waxay bilaabeen inay waraystaan ninkii lagu magacaabay Sam oo ahaa qofka lagu shakisan yahay maqnaanshaha Amanda Jordan. Markii su'aalo laga weydiiyey arrintaana wuu diiday inuu caawiyo dembibaarayaasha, balse waxay dembibaarayaashu waraysi ay ka qaadeen Sam walaalkiisa lagu magacaabay Josh. Josh markii wax laga weydiiyey Amanda halka ay ku maqan tahayn wuxuu dhahay: anigu idinka intaadan howlgalka bilaabin ka hor waxaan waraystay walaalkay, waxaana ku dhahay aawi xaaskaaga. Wuxuu ii sheegay gurigii in ay ka tagtay. Markii aan weydiiyeyna wuxuu igu dhahay khilaaf ayaa dhexdeenna ka jiray, iyada ayaana iskeeda guriga ugu tagtay. Anigu intaa ayaan ka warhayaa, sidaa ayuu markaasi sheegay ninka lagu magacaabo Josh oo ah Sam walaalkiisa. Laakiinse Josh dembibaarayaasha wuxuu siiyey xog aad iyo aad muhiim u ah, xogtaa oo dembibaarayaasha wax badan ka caawi doonta. Wuxuuna sheegay Josh: walaalkay waxaan ogahay maalmihii ugu dambeeyey in uu xidhiir la lahaa gabar lagu magacaabo Rashel, gabadhaa daraaddeedana inay iskugu dhaceen xaaskiisa. Marka gabadha nambarkeeda iyo meesha ay deggan tahay waan aqaanaa, waan idiin siinayaa, iyadu waa inaad waraysataan. Intaa kadibna Josh wuxuu dembibaarayaasha uu ku caawiyey meesha Rashel ay degneeday, halkii ayayna tageen. Rashel markii isla markiiba gurigeeda ay tageen, su'aasha la weydiiyey waxa weeyaan: adiga iyo Sam xidhiir ma leedihiin? Waxay tidhaahday haa, xidhiir jacayl ayaa dhexdeennu ka dhex jira. Waxayna markaas iyada ay qiratay Sam inuu yahay qofkay jeceshahay. Waxay bilaabeen dembibaarayaashu inay weydiiyaan su'aalo ku saabsan maqnaanshaha Amanda. Waxayna tidhaahday Amanda halka ay ku maqan tahay anigu war kama haayo, laakiinse anigu waxaan hayaa gaarigeeda iyo furaha gaarigeedaba. Warbixintan markii laga helay dembibaarayaashu aad bay u farxeen, waxaana lagu dhahay gaariga Amanda furaheeda sideed ku hesha adiga? Waxaa i siiyey, ayay tidhaahday, ninkii aniga aan isjecleen ee lagu magacaabay Sam. Waxayna tidhaahday gaarigan markii ugu dambaysay wuxuu ka baxay gurigayga, waxaana gaarigaas asiga ugu jirtay boorso, kadibna gaarigii wuu igu kaxeeyey. Waxaan tagnay magaalada bannaankeeda meel ah, halkaa ayuuna ku soo tuuray boorsada. Intaa kadibna dembibaarayaashu waxay ka codsadeen meeshaasi boorsada uu ku soo tuuray mana gey kartaa. Meeshii ayay geysay gabadhan lagu magacaabo Rasheel. Halkii markii ay tageen laamaha amniga waxay halkaa ay ka bilaabeen baaritaan aad u ballaaran. Nasiib wanaag boorsadii waa la helay. Boorsada markii la kala furayna waxaa laga helay qolfoofta laga gamo bistooladda, sidoo kale ookiyaalihii ay laheeday Amanda iyo taleefankii Amanda. Waxyaabahan oo dhanna waa caddaymo waaweyn oo hadda dembibaarayaashu ay heleen, iyagoo markaasi ka helay boorsadan uu halkan uu ku soo tuuray ninkani. Xogo kale oo muhiim ayay siisay dembibaarayaasha gabadhan lagu magacaabo Raasheel ee ay isjeclaayeen ninkani laga shakisan yahay ee lagu magacaabo Sam. Waxayna Raasheel ay sheegtay maalintii markaasi boorsada ninkan uu soo tuuray wakhtiga ka dambeeyey wuxuu iibsaday waxyaabaha wax lagu nadiifiyaa. Sidaa ay u sheegtay dembibaarayaasha. Waxyaabahan oo dhanna waxay noqonayaan caddaymo waaweyn oo ninkani lagu hayo. Haddaba su'aalo badan oo dembibaarayaasha ay isweydiinayaan ayaa jirta. Su'aalahaasna waxaa ka mid ah markii ninkani gaarigiisa labaajada uu ku dhaqay gaarigiisa wuxuu lahaa carra, carradaas oo ah midda dhiiqada loo yaqaanaa. Haddaba Si ay u ogaadaan meesha gaariga ninkan uu ka imaado, waxay dib ugu laabteen labaajada kaamirooyinkii ku xirnaa. Waxayna markii ay aad u fiiriyeen kaamirooyinkii labaajada ku xiran ay ogaadeen ninkan inuu ka yimaaday meesha loo yaqaano Bastrop County, halka bannaankeeda in uu ka yimaaday ay dembibaarayaashu badankooda isku raaceen. Waxayna bilaabeen inay waraystaan ninkani walaalihiisii dadkii qaraabada la ahaa. Nasiib wanaag, dembibaarayaasha waxaa u suurta gashay ugu dambayntii inay helaan Saam walaalihiisa. Waxaana Saam walaalihiisa laga waraystay Bastrop County ma jirtaa meel Saam uu ka degan yahay. Waxay sheegeen haa, halkaa beer ayaa noga taalla, beertaana waxaa share ku ah Saam iyo dhammaanba inta walaalaha la ah. Saam walaalihiisa mid ka mid ah wuxuu sheegay, maalintii Amanda ay qarsoomaysay walaalkay wuu i soo wacay, wuxuuna Saam uu igu dhahay, waxaan doonayaa beerta qashinka yaalla in aan gubo, ee ka warran, migula talil eeday arrintaa? Anigana waxaan ku dhahay, waad gubi kartaa, maxaad arrintaa adigu aad ii weyddiisay? Laakiinse wuxuu igu dhahay, maadaama adigu aad tahay walaalkay iga weyn, sidaa darteed ayaan kuu weyddiinayey. Xaqiiqadii laamaha amniga markii hadalkan loo sheegay isla markiiba aad iyo aad ay ugu farxeen xogta, waxayna isla markiiba hadalka ay kala dhex baxeen su'aalo badan oo muhiim ah. Su'aalahana waxay heeday, maxaa keenay maalintii Amanda ay qarsoomaysay asiga inuu gubo beerta, kadibna uu dhahaa aniga halkaa qashin ayaan ku gubayaa? Talow waxaas uu gubayey ma waxay noqon karaan meydka Amanda? Haddaba su'aashaasi jawaabteeda si ay u xaqiijiyaan, dembibaarayaasha waxay deg deg u gaareen beertii ay lahaayeen Saam iyo walaalihiis oo ku taalay Bastrop County. Halkaa markii ay tageenna waxay ka sameeyeen laamaha amniga baaritaan aad u ballaaran, weliba meeshii la gubay. Halkaa markii baaritaan ay ka sameeyeenna waxay ka heleen dahabkii ay laheeday Amanda. Sidoo kale waxaa la helay lafihii Amanda oo aad iyo aad u gubtay. Si loo xaqiijiyey lafahani qofka iska leh, waxay ku bilaabeen dembibaarayaasha inay baaritaan xooggan lafaha ay ku sameeyaan oo laga qaado DNA testing. Waxaana la xaqiijiyey lafahaasi sidaasi u gubtay in ay leeday gabadha dhibanaha ee loo yaqaano Amanda. Waalidiinteeda aad iyo aad ay u argagaxeen kadib markii ay ogaadeen meydka inantooda in sidaasi loo gubay. Dhab ahaantii waxay ahayd dhacdo xanuun badan oo ay aamini waayeen dhammaanba dadkii jeclaa Amanda. Intaa kadibna dembibaarayaasha waxay bilaabeen ninkani teleefankiisii inay baaritaan xooggan ay ka sameeyaan, maadaama kaamirooyinkii guriga ku xirnaa caddaymo ay ka waayeen. Waxay bilaabeen teleefankiisa inay baaritaan xooggan ay ka sameeyaan. Waxyaabo la yaab leh ayaana teleefankiisa laga helay, laakiinse asigu ma ogeyn waxyaabaha teleefankiisa ku jiray. Haddaba waxaad isweydiin kartaa sidee ninkan uu ku ogaan waayey waxyaabahani teleefankiisa laga helay ee caddaymaha ah. CCTV-da gurigiisa ku xirneeday, meesha sistamka amaba qalabka sistamka ee wax duuba waxay toos ugu xirneeday teleefankiisa. Asigu wuxuu delete garay un keliya sida guud muuqaalada ay duubtay, laakiinse muuqaaladii teleefankiisa soo gali marnaba ma delete garaynin, mana ku soo dhicin qalbigiisa. Taasina dembibaarayaasha wax badan ayay ka caawisay, wayna heleen. Haddaba waxyaabaha laga helay teleefankiisa maxay ahaayeen? Maalinteesa kaamirooyinka ay duubeen waxyaabahan oo dhan? Taariikhdu markay 8-dii Disembar sannadkii 2019-kii, saacadduna ay ku beegneeday 5:15 PM ee galabnimo, kaamirooyinka ninkani gurigiisa ku xiran waxay qabteen Amanda oo ordaysa, waxayna Amanda ay ku socotay dhinaca xafiiska guriga ninkani ugu yaalla. Waayo muuqaaladani hadda keliya waxaan ka soo qaadannay sawirro ahaan, sababtoo ah iyagoo caadi u dhaqdhaqaaqaya copyright ayaa ku xidhan. Taasina waa sababta keentay inaan qaabka un keliya aan u sharaxno. Maalintii taariikhdu ay ku beegnayd 9-kii Disembar, weliba xilligii subaxa, kaamirooyinka ninkani gurigiisa ku xidhan waxay duubeen asiga oo gurigiisa nadiifinaya. Waxaana muuqata ninkani wakhti badan in uu ku bixinayo qaabkii uu gurigiisa uu ku nadiifi lahaa. Muuqaalada kale ee kaamirada ay duubta waxaa ka mid ah maalintani taariikhdu ay ku beegan tahay 9-kii Disembar, weliba xilliga galabta, saacaddun markay eeday 5:30 PM ee galabnimo, waxaa la arki karaa ninkani oo fororsan.
Aad iyo aadna u fikiraya oo niga jabsan. Isla 9-kii Disembar sannadkii 2019-kii, saacaddun markay ku beegnayd 7:46 PM, waxaa la arki karaa ninkan oo daminaya guriga markaasi nalkii ku yaallay, gaar ahaan barxadda guriga amaba daaradda guriga nalkii ku yaallay. Caddaymaha oo dhan markay soo aruursadeen dembibaarayaasha, waxay dib u sii fiiriyeen teleefankiisa, waxaana laga helay afar muuqaal oo naxdin leh. Muuqaaladaasi badankooda waxaa la saaray shucaac, waayo muuqaaladaasi ma oggola YouTube-ka in si toosa laga soo baahiyaa. Muuqaalka koowaad ee la helo waxaa ka mid ah Amanda oo dhex jiifta dhiig, asiga oo weliba dilay. Muuqaalka labaad ee dembibaarayaasha teleefankiisa ay ka heleen waxaa ka mid ah halkani waxaa taagan Sam, halkaanna waxaa jiifa Amanda oo aad iyo aad u dhiig bixaysa, dhinacan kalena dhiiggeeda ayaa daadsan. Muuqaalka saddexaad ee dembibaarayaashu ay heleen waxaa ka mid ah Sam oo ku kor foorarsan Amanda meydkeeda, wuxuuna isku dayayaa qaabkii meydkeeda uu ku qaadi lahaa. Muuqaalka afaraad ee ninkani teleefankiisa laga helay waxaa ka mid ah ninkani markii Amanda uu dilay wuu kor taagan yahay, hoostiisa waxaa yaalla meydka Amanda, asagana korkeeda ayuu taagan yahay. Wuxuuna muuqaalkan ka mid ahaa muuqaaladii ugu naxdinta badnaa ee ninkani teleefankiisa lagu arkay. Maadaama ninkan hadda caddaymo dhammaystiran lagu hayo, ugu dambayntii maxkamad ayaa la soo taagay taariikhdu markay Nofembar sannadkii 2020-kii. Maadaama caddaymo dhammaystiran lagu hayo, wax walba wuu qirtay, wuxuuna sheegay in uu ka dambeeyey dilka xaaskiisa. Sababtuu xaaskiisa u dilay markii la weydiiyeyna wuxuu sheegay: "Dhexdeenna waxaa ka dhex jiray khilaaf, khilaafkaa dhexdeenna ka dhex jirayna wuxuu sabab u noqday inaan ku xanaaqo, sidaana ugu dambayntii aan ku dilo." Sidaa ayuu sheegay markii laga waraystay sababtuu xaaskiisa u dilay. Waxaana maxkamadda ugu dambayntii ay qaadatay go'aankeedii ugu dambeeyey, waxaana ninkani lagu xukumay 45 sano oo xabsi ah. Laakiinse arrintaa waxaa ka xumaaday Amanda familkeeda, balse maxkamadda go'aankeedii ay ku adkaysatay. Intaa ayaana lagu soo gebagabay kiiskii xanuunka badan lahaa ee lagu dilay gabadha lagu magacaabo Amanda. Dhab ahaantii dhacdadani waxay ahayd dhacdo aad iyo aad u xanuun badan. Arrinta aniga aan la yaabay waxay aheeday iyada oo dembibaarayaasha dhibkaa ay ka mareen kiiskani iyo baaritaanka adag, haddana ninkii intaas oo dhib ah iyo intaas oo shaqo geliyey xukun yar ayaa la saaray. Waa waxyaabaha igu yaabka badnaa ee anigu dhacdadan inta aan diyaarinaya aan kala kulmay. Daawade, ma dhihi karnaa gabadhaa lagu magacaabo Amanda cadaalad way heshay, adiga oo fiirinay dhammaanba waxyaabihii qisadan aad ku daawatay? Maxaase kugu yaab badnaa, maxaase kugu xanuun badnaa intaad daawanaysay qisadan? Insha Allah aragtiyooyinkiina comment hoose inagula wadaaga. Hayloobin walaal muuqaalka inaad like saarto oo share aad dhahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.